Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii warbaahinta Libdho. Qodobada ugu doorka nololeed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in caawa wixii ka dambeeya aanay aqoonsanayn madaxtinimada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dushana u saaray mas-uuliyadda fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb. Midowga Yurub oo ergey gaara usoo magacaabay dhexdhexaadinta khilaafka gacanka hadalka gaadhay ee u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo fariin adag hawada u mariyey Maraykanka iyo dalalkii la saxeexday heshiiskii burburay ee nukliyeerka Iiraan. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu ee weerar ku qaaday wadanka Yemen oo shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen diyaarad walxaa qarxa laga soo buuxiyey oo loo diray wadanka Sacuudiga. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, ee u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Maamulka Puntland waxa uu markii ugu horeysay sheegay in caawa wixii ka dambeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo aanu ahayn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdilaahi Cali Xersi Timacade oo la hadlay warbaahinta ayaa sidaasi sheegay. Wasiirka ayaa warbaahinta sidoo kale uu faahfaahin ka siiyey sababta keentay inuu fashilmo shirkii dhowaan kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa maskaxdii ka dambeysay inuu fashilmo shirkaasi kadib markii uu diiday inuu ka tanaasulo gobolka Gedo. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug ay dadaal badan ku bixiyeen, laakiin ugu dambeyntii ay ku fashilmeen markii uu ku dhagay gobolka Gedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay in caawa wixii ka dambeeya Puntland ay u aqoonsan tahay madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday waqtigii loo doortay ee sharciga ahaa. Timacade waxa uu yidhi: wixii caawa ka dambeeya Farmaajo waxaanu aqoonsanahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan wasiirka ayaa imanaya xilli 8-da bisha February ay ku ekayd muddo xileedkii rasmiga ahaa ee loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ay fashilmeen isku dayo kala duwan oo lagu doonayay in xal laga gaadho muranka doorashooyinka ay ugu dambeysay shirkii kusoo dhammaaday natiijo la'aanta ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Maamulka Puntland ee ku dhawaaqay in aanay aqoonsanayn madaxweynaha Soomaaliya caawa wixii ka dambeeya ayaa ka mid ahaa labada maamul ee ugu adag ee ay iswajahayeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan waqtigiisu dhammaaday, kadib markii ay isku khilaafeen arrimo kala duwan oo ku saabsan qaabka doorasho ee Soomaaliya iyo sidoo kale soo xilista baarlamaanka soo dooran lahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dowladda Maraykanka u soo jeediyay inay qasab ku tahay ku laabashada heshiiskii nukliyeerka ee dalkiisa lala galay sanadkii 2015-kii, kaasoo ay la galeen Maraykanka iyo dalalka quwadaha adduunka. Master Khamenei ayaa Maraykanka ku tilmaamay inuu isagu ka baxay heshiiskaasi, islamarkaana haatan ay qasab ku tahay inuu dib ugu laabto wadaxaajoodka, kowna ka noqdo barbilowga wadahadalada Iiraan iyo dalalka quwadaha dunida. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare Iiraan waxa uu dalalka qaybta ka ah heshiiskaasi u soo jeediyey inaanay hormuud u noqon karin bilowga wadahadalka xilligan dib loogu bilaabayo, isagoo sidoo kale ku eedeeyey dalalkaasi inay u hoggaansameen cunaqabatayntii uu dalkiisa saaray madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo markii hore ay diideen inay hoggaansamaan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay Ayatollah in dalkiisa Iiraan uu dhammaanba fuliyey heshiisyadii hordhaca ahaa ee wadahadaladii u dhexeeyay dalkiisa iyo dalalka reer galbeedka. Hadalka hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa imanaya xilli dhowaan maamulka cusub ee wadanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay in dib loo soo celinayo heshiiskii nukliyeerka ee isaga ka horreeyey, kaasi oo uu ka baxay 2018-kii madaxweynuhu xilka kala wareegay ee Donald Trump. Waxaanuu maamulka Master Biden ku xidhay dib u bilaabista wadaxaajooyada heshiiska nukliyeerka inay Iiraan mar kale dib u bilowdo fulinta dhammaan ballanqaadyadii sida ku xusan heshiiskii taariikhiga ahaa. Sanada kadib markii madaxweynihii hore wadanka Maraykanka uu cunaqabataynta saaray Iiraan, wadankaasi waxa uu si tartiib tartiiba u bilaabay inuu ka baxo ballanqaadyadii heshiiska, laakiin bishii Disembar wax yarun kadib markii saynisyaankii ugu sarreeyey wadankaasi Iiraan ee dhanka nukliyeerka Muxsin Fakhrisaada si geesinimo loogu dilay meel u dhow Tehraan, waxa ay kor u qaaday barnaamijkeeda nukliyeerka, waxaanay haatan kobcisay uraniumka 20%. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan Maxamed Jawaad Jariif waxa uu soo jeediyey madaxa siyaasadda dibadda Midowga Yurub Josep Borrell inuu Maraykanku cunaqabataynta ka qaado dalkiisa si loo helo jawi cusub oo dib loogu bilaabo wadahadaladii burburay ee heshiiska nukliyeerka.
Dhinaca kale, ergey gaarka ah ee reer Yurub ayaa lagu wadaa inuu Axadda maanta gaadho Suudaan, halkaasi uu ka furmo wadahadal ujeedadiisu yahay sidii loo qaboojin lahaa xiisada kala dhaxaysa Itoobiya ee ku saabsan muranka xadka. Wakiilka sare ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub, Josep Borrell, wuxuu u xil saaray wasiirka arrimaha dibadda wadanka Finland, Pekka Haavisto, inuu booqdo Suudaan iyo Itoobiya isagoo ah ergeyga gaarka ee Midowga Yurub, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub. Booqashadan ayaa ujeedadiisu tahay in gacan laga geysto yareynta xiisada u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya iyo in la ogaado sida bulshada caalamku u bixin karto taageerada sidii xal nabadeed loogu heli lahaa dhibaatooyinka xilligan ka taagan gobolka, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland Haavisto ayaa la filayaa inuu sii joogo Khartoum muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa wadanka Suudaan sida Cabdulfatax Al Burhaan oo ah gudoomiyaha golaha madaxa bannaan ee Suudaan, ra'iisul wasaaraha wadankaasi Cabdulla Xamdook iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Cumar Qamar Aldiin. Xidhiidhkii u dhexeeyay Khartoum iyo Addis Ababa wuxuu halkii ugu xumayd gaadhay kadib markii ay dhalatay xiisadda dhanka xuduudka ee u dhaxaysa labada dal, xilligaas oo ciidamo ka socda dalka Suudaan ay qabsadeen aakhirkii sanadkii aan soo dhaafnay dhulka beeralayda ah ee gobolka la yaqaano Al-Fashqa oo hore ay gacantooda ugu jirtay beeraley u dhashay wadanka Itoobiya. Haddii aan kusii soconno wararka kale aan idiin haynana, isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga ee Yemen ayaa sheegay Axaddii inay qabteen diyaarad walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ay soo direen fallaagada Xuutiyiinta kuna sii jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Weerarka diyaaradda oo ay sheegeen in isbahaysigu inay dhexda ka qabteen ayaa waxa ay tilmaameen in bartilmaameedkeedu ahaa in kooxdaasi ay doonaysa inay la eegato goobaha ay dadku ku sugan yihiin ee rayidka ee gudaha wadankaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka wadanka Sacuudiga ee magaceeda loo soo gaabiyo SPA oo soo xiganaysay hadalka afhayeenka isbahaysiga ciidamada weerarka ku qaaday Yemen, Colonel Turki Al-Maliki. Wuxuu tilmaamay in isku daygaasi ay fashiliyeen. Ma jira wax war oo faallo ah ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta oo ku saabsan bayaanka isbahaysiga ee eeda dusha loogu saaray diyaaradda ay sheegeen in dhankooda laga soo diray. Dhaqdhaqaaqa fallaagada Xuutiyiinta ayaa si joogta ah u shaaciya weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaado Sacuudiga, iyagoo sheega inay falcelin u yihiin isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee Yemen. Wadanka Yemen waxaa hadheeyay rabshado iyo xasilooni darro tan iyo sanadkii 2014-kii markii fallaagada Xuutiyiintu ay qabsadeen inta badan dalka oo ay ku jirto caasimada Sanca. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo loogu talagalay dib u soo celinta dowladda Yemen ayaa xaaladda kasii daray, taasi oo keentay mid ka mid ah dhibaatooyinkii bani'aadanimo ee ugu xumaa dunida. Ku dhowaad 80% amaba qiyaastii 30 milyan oo dadka reer Yamaneed ayaa u baahan gargaar bini'aadanimo iyo ilaalinta in ka badan 13 milyan oo qof oo khatar ugu jira inay u dhintaan gaajo iyo cunto la'aan.